Haweeneydii ugu horreysay oo Soomaaliya oo duq magaalo ka noqota dalka Maraykanka, Deeqa Dhalac, ayaa ka dhalatay qoys dabaqada dhexe kaga jira bulshada. Aabbaheedna ayaa ahaa siyaasi wax badan ka fahamsan siyaasadda. Deeqa waxay ka qaxday Soomaaliya horaantii 90-meeyadii kadib dagaaladii sokeeyey, waxayna tagtay Roma, kadibna ka sii aaday dalka Ingiriiska, waxayna u sii gudubtay Toronto 1991-kii. Deeqa ayaa deganeed magaalada South Portland muddo 10 sano ah, waxayna ka soo shaqaysay barnaamijyo kala duwan sida qaybta xanaanada carruurta, qaybta guryaha ee magaalada iyo barnaamijyada caafimaadka. Kadib markii ay ka shaqaynaysay sannado badan oo ay taageeraysay diiwaangelinta codbixiyaasha iyo wacyigelinta muhaajiriin badan dhanka codbixinta, waxay kasbatay bulsho taageerayaal u ah oo ku dhiirigeliyay inay soo gasho dowladda hoose.
25 years. My major is master's in social work. Hey guys, how are you? I think social workers can move mountains. Having seen a lot of folks who are coming from war-torn countries, a lot of people with trauma affected. Before, I didn't know how to provide services for those people who had a trauma background, right? Although I was a caseworker or human services counselor.
Dabayaaqadii 2018-kii bishii Disembar ayaa loo doortay golaha deegaanka South Portland City ee dalka Maraykanka. Xildhibaanada kale ee golaha deegaanka ee South Portland ayaa dhammaantood ah caddaan, waxayna ku doorteen cod aqlabiyad ah, iyagoo ku ammaanay Dhalac siday ugu heelan tahay wax u qabashada bulshada.
I did not really think the first time that voice is me, to be honest with you, but a lot of things happened between then and at that time, and I said, "It's time, it is time." And I also have a lot of community members who were saying, "You ready?"
Dabayaaqadii 2021-kii bishii Disembar, Deeqo oo ahayd 53 jir ayaa noqotay duqa magaalada South Portland, oo ah magaalada afraad ee ugu weyn gobolka Maine. Marka laga eego in Maine ay tahay gobolada dadka caddaanka ay ku badan yihiin iyo in South Portland ay tahay 90% dad caddaan ah, Dhalac doorashadeeda ayaa u muuqata mid layaab leh iyo mid taariikhi ah, markii ugu horeysay taariikhda South Portland ay yeelato duq magaalo oo madow ah. Deeqa Dhalac waa haweeneydii 11aad ee xilkaas qabata tan iyo markii haweeneydii ugu horeysay ee duq magaalo loo doorto 1985-kii.
You have so many identities that are negative now, and we're talking about in 2018. And he said, "You're a Muslim, you're black, you're a woman, and you're an immigrant, you have accent. All of those things don't really work, and I don't want you to do it. You're going to be opening a lot of doors for a lot of people." And I said, "Okay, it's a democratic house, majority rules. We're going to go and run." So he lost.
Magaalada laga soo doortay Deeqa waxaa aad ugu yar Soomaalida, balse waxaa jira dad Soomaali ah oo degan magaalo aad ugu dhow oo lagu magacaabo Poland. Barasaabka magaaladaas ayaa waxa uu horay Soomaalida degan ugu amray inay ka guuraan. Caleemasaarka Dhalac ayaa u ah mid taariikhi ah bulshooyinka soo galootiga sida Soomaalida, kuwaas oo saameyn ku dhex leh gobolada sida Maine, Minnesota, Ohio iyo Washington. Soomaali badan oo Maraykan ah ayaa door ka qaadanaya ururada bulshooyinka, golaha deegaanka iyo sidoo kale xitaa xildhibaano heer federaal ah, sida xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga soo doorta Minnesota.